يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay icraabka tacriifkiisa, waxa icraab la yidhaahdo iyo anwaacda icraabka iyo calaamaat licraab. Marka tacriifku inoo soo sheegay waxaynu taghyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Saasuu markaa icraabkii inoogu soo tacriifiyey, kelimaadka aakhirkooda oo la doordooriyo waxyaalaha cawaamisha camal falaysa ee raadaynaysa ayaa iskhilaafsan. Hadduu markaa taqyiirkaasi xagga lafdiga dhawaaqa yahay iyo hadduu yahay taqdiiri labaduba. Waa inay wada jaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Markaa dee jaa-ada iyo ra'aytu iyo bizaydin baadaasi cawaamishaasa iskhilaafsan. Sidaa darteed baa dee xarafka u dambeeya daalka Maxamed oo kale waxaa taqyiirkaas ugu qumayaa lafdan, dhawaaqa uu ka muuqanayaa, aw taqdiirana dee matala Muusa iyo Ciise, jaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa, waa ismiga alifta ugu dambayso. Taqyiirkani xagga taqdiirka iyo niyada weeyaane, laakiin lafdiga dee kama muuqdo. Markuu saa markaa inoogu soo tacriifiyey, haddana aqsaamtii icraabku ayuu inoo sheegay. Wa aqsaamuhu arbacatun: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Markaa sidaas ayuu haddana waxa weeyaan anwaacda afartuu inoogu sheegay: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Waxaa kaluu inoo sheegay sheekhu raxima allahu tacaala, horta sidiisa waxaa la icraabaya waxa weeye waa ismi ama waa ficil mudaaric weeye. Weliba ficilkaa mudaaric oo khaalin min nuunay tawkiidi wa nuuni alinaaf, layusjananna walayakuunan. Nuuntaasi waxa weeyaan sawan kaanat shadiidatan aw khafiifatan, layusjananna waa shadan tahay, walayakuunan min asaakiriin waa nuun khafiifa weeyaan. Marka labada nuunood nuunu tawkiid baa ficilkay xoojinayaan, warkan inuu war xoog la yahay baa loo keenaya. Midna waxaa la markaa nuunu niswa weeyaan ama nuunu linaath, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna, yurdicna wallaa'i yaisna. Marka waxaa weeyi ficilka mudaaric waa inuu labadaa waa inuu khaali ka noqdo, labadaa nuunadan isku tawkiidka iyo nuunta nuunul inaadka la yidhaahdo. Markuu ficilka mudaaric ka khaali yahay ayuu mucrab noqonay, icraabka soo gelaya. Ma arkaysaan ficil maadi iyo ficil amriya lama icraabo. Saa darteed haddana sheekhu wuxuu inoo qeybiyey aqsaamta afarta ah marka la eego asmaada mucrabka iyo ficilka mucrabka marka la eego, ee saddexba marka inagu qeybiyey wax ka dhaxeeya labadoodaba waa rafcaha iyo nasbaha weeyi, wax asmaada u gaara waa khafdaha weeyi, wax afcaasha u gaaro jismaha ah. Sheekhu markuu saa inoogu qeybiyey ayuu haddana wuxuu ka hadlay macrifatu calaamaati alicraab, icraabka calaamaadkiisa iyo astaamihiisa wixii lagu garanayay. Marka rafco ugu horreysay buu u hormariyey calaamaadka iyo astaamaha ay yeelanaysa uu inoo sheegay, oo wuxuu li rafci arbacu calaamaatin: aldamatu walwaawu walalifu wannuun. Afartaasi rafcaha calaamaadkeeda weeyaan. Calaamaat ulcraab waa 14 baa la yidhaha, waynu arki doonaa, waynu tirin doonaa. Marka rafca calaamaadkeeda afartaasi noqoto, damadu iyadoo asal weeyi, kuwa kale naa'ibay ka noqonayaan, oo wowda iyo walalifu wanuunu naa'ibatu can idama.
Markuu afartaa inoo sheegay rafc calaamaadka inuu yahay damadii ugu horeysay, haddana waxaa jira eeg waxa weeyaan alicraab, tacriifu alicraabi, anwaacuhu, say haddana labadaas u qaybsamayaan ficilka iyo ismigu, iyo calaamaat licraabi. Calaamaat licraabigaasi, calaamaadkaasi haddana mawaadic meelay degayaan oo mawaadicu calaamaat licraabi baa la yidhahdaa. Marka rafac calaamaadkeedii meelahay kala degayaan ayuu ka hadlay. Wuxuu horreysiyey damadiiba ugu horreysiiyey. Damada wuxuu inoo sheegay inay afar meelood degayso. Faama damatu fatakunu calaamatan lirafci fi arbacati mawaadica: fi lismi almufradi wa jamci altaksiiri wa jamci almu'anathi asaalimi walficli almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Ismiga mufradkaa marka la godayo damaa lagu godayaa. Mufradna waynu soo sheegnay, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa min alasmaa'i alkhamsati walaa min alasmaa'i sittati baa mufrad hadda loo jeeda. Waxaan muhanan ahayn sida muxamedani, jamacnaan ahayn, ama sawaaun kaana jamca taksiir wa waxa weeyaan muanath, jamca mudakarin, walaa min alasmaa alkhamsati. Marka mufradkii marka la godayo damaa la godaya. Jaaa zaydun, mufradkaasi ama mu'anath ha noqdo ama mudakar ha noqdo. Jaaat faatimatu, ma arkaysaan? Jamcu tagsiirka waa kii labaad weeyaan. Jamcu tagsiirkaasi ama mudakar ha ahaado, waxa weeyaan jaaa arijaalu, ama jamc mu'anath, ama ha ahaado jamac dhidig ha ahaado oo ha dhidignaado. Jaat ilhunuud, jamcu hindi, iyo jamc mu'anath oo saalima waxa weeyaan oo markaa dee faatimaad iyo muslimaad iyo hindaat, wixii alif iyo taa dheeraad lagu jamciyaa la dhahaa jamc mu'anath oo saalima. Mu'anathnimada waxba shardi maaha marka la eego waxa weeyaan, laakiin wax kullu maa jumuca bialifin wa taa'in masiidatayni walow kaana mufraduhu mudakaran. Dalxatu oo kale oo mudakara dalaxaad baa la odhanaya. Marka mu'anasnimadani shardi maaha. Istablun waxa weeye marka la yidhaahdo oo markaa xerada fardaha ah oo mudakara, istablaad baa la odhanaya. Kullu maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn ayaa jamc mu'anath oo saalim la yidhahdo. Dabcan de halkaa waxaana shardiya markaa waxa weeyaan alifta iyo taadu waa inay ziyaado yihiin. Hadday aliftu asal noqoto, mufradkii ayaa uu ka unkamay, hadday aliftu asal ahayd jamc mu'anath oo saalim noqon maayo. Maalan qudaatun oo kale iyo rumaatun iyo ghuzaatun. Qudaatun jamc mu'anath oo saalim ma noqonayo. Maxaa yeelay aliftaa qudaatuni asalkeedii waxa weeyaan asal bay ahayd oy ka timid oo waxa ahayd qudayatun buu ahaa, qudayatun iyadaasi oo waxa weeyaan iclaalow galay. Ida taxarakat xarfu lcila, yani idaa taxarakat ilwaaw walyaa fatxa maa qablaha qulibat alifan. Ma arkaysaan? Markaas dee iyo aliftii ya-dii baa alif loo qalbiyey. Aliftaasi asal ya bay ka ghuzaatuna waxay ghuzawatun buu ahaa, aliftaasi wow bay ka timid asalkeedu. Idan macnaha waxaa jamc muanath hoosaa la odhanaya, jamcu tagsiir baa kala odhanaya. Beytun oo kale haddii abyaatun haddii la yidhaahdo, waxaa imikana asala maxay asal maxaa noqonaya? Beytun taada dii taadii imikana asala waaye. Marka saasa jamc muanath oo saalima maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, faida kaanat ilalifu asliyatan lam yakun jamca muanathin saalim, wakadalika ida kaanat ittaau aslan lam yakun jamca muanathi saalim. Marka wuxuuna yidhi fi lismi lmufradi wa jamci taksiir, waa nigii shalay yar ishaaray. Waxa lamaa tagayar binaau mufradihi baa la mufradkiisu binihiisu waa inuu isbedelo. Ilaa lix meelood baa lagu waxeeyaa. Dee waxa waqtiga waa idiin diida, waqtigana uma hayno inay idinku adkaana waa diidaya. Ama xarakadii iyo ziyaadaha lagu taqyiiriyo, ama xarako qura oo isbedesho ha noqoto, ama ziyaado qura ha noqoto. Waxaa kaloo markaa uu yihi dama waxay rafca calaamuu noqonaysaa walficl mudaarici aladi lam yatasil biaakhirihi shay, ficil mudaaricun aakhirkiisa waxba aanay la xidhiidhin. Waxaa markaa la xidhiidhayaa Mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabah. Waxaa markaa aakhirkiisa la xidhiidhaya waa wax bino keenaya, ama waa nuunu tawkiid ama waa nuunu niswa. Oo dee layusjananna walayakuunan, marka mabni buu noqonaya, fatxa markaa lagu binaynaya. Hadday nuun niswa hadday la xidhaa, sukuun baa lagu binaynaya, waa la reebaya. Walwaaliyaati yurdicna. Lam yatasil biaakhirihi shayun mima yuujibu binaa'ahu, wahuwa nuunu tawkiid wa nuun niswa, oo yanqulu icraabah. Waxa weeyaan alif ithnayni wa waaw ljamaaca wa yaa lmu'anath almukhaataba ayaa iyaguna icraabkii naqlinaya, oo dee yaquumaani iyo taquumaani iyo yaquumuuna iyo taquumuuna iyo taquumiin. War kalaa meesha markaa imanaya. Ficil mudaaric oon aakhirkiisa shayna la xidhi mima yuujibu binaa'ahu waa labada nuunood oo yanqulu icraabahu ama icraabkiisa raraya, oo ah waxa weeyaan alif ithnain, waaw ljamaaca, yaa lmu'anath almukhaataba. Afartan maxaa markayna yidhi waa la godaya. Ya jaa Muxamadun, jaa arijaalu, jaa'at almu'minaatu. Marka ficilkii mudaaric yadribu, yaquumu, ya'kulu, waayo dama lagu rafcinaya afartaas. Waxaa kaloo sheekhu marka haddana uu inoo sheegay wowdii waxa weeyaan iyaduna rafcaha waxay calaamo ugu noqonaysaa. Wa ama alwaaw fatakunu calaamata lirafci fi mawdicayni, fi jamci lmudakari saalimi waynu sheegnay, iyo wamaa xumila caleyhi wixii la saaray, jamc mudakar oo saalime wixii lagu xambaaray, sida cadadkan idiin sheegay 20 ilaa 90 laga gaadho, xumila calaa jamci mudakari saalim, waayo shuruuddii jamcanimaduna soo marin oo hadda 20 mufrad may lahayn asalkeedu, jamcuna mufrad buu leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin 20 iyo 30 iyo waa jamcu cishrin dee odhan maayo, ismu jamc baa la saasuu jamc ku yahay. Wixii isagoo jamc mudakar oo saalim magac laga dhigayna xumila calaa jamc mudakar saalim odhanaya, haddii nin zayduuna loo bixiyo, saciliyuun oo kale. Waxaa kaloo markaa uuna yidhi waxa wowdii ay rafac calaama ugu noqonaysaa meesha labaad wa fi lasmaa'i alkhamsati, asmaa'ada shanta, alfaadaa shanta ah, wahiya abuuka aabbaha weeye, wa akhuuka walaalkaa weeye, waxamuuka sodogaa ama seedigaa weeye, wafuuka afkaagii weeye, waduu maalin waa mid maal u saaxiiba weeye, saaxiibu maalin, duu bimacnaa saaxib weeyaan, duuda bimacnaa saaxib noqoto. Hadday duudii ahayd asmaada mawsuulka ahayd, taasi mabni bay noqonaysaa. Waaye marka dee sheekhu raximah llahu tacaala isagoo aad moodo madhabka kuufiyiinta inuu u yeeshay asmaau khamsu yidhi, laakiin asmaau sita mid baa lagu dara, hanuuka baa lagu daraa oo lix bay culimada qaarna yidhaahdaan, asmaau sita yidhaahdaan. Sheekhani intii ra'yigiisa raacday asmaa khamsa yidhaahdeen. Marka wowdiina labadaasay calaamo ugu noqotay, calaamo ugu noqotay jamcu dakar oo saalima, alasmaa alkhamsa. Wa ama alalifu fatakunu calaamatan lirafci fi tahniyati alasmaa'i khaasa. Alifta waxay rafc calaamo ugu noqonaysaa buu inagu yidhi asmaada mu'anathka muhanaha ah gaar ahaan. Jaa zaydaan wa qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna Allah, wa qaala rajulaani, rajulaani waa ismigaad arkaysa muhanaha ah. Qaala waxay yidhahdeen rajulaan, laba nin ba waxay yidhahdeen, de waa faacil marfuuc calaamati rafcihi waxa weeye alif niyaabatan can idama. Wa ama nuunu fatakunu calaamatan lirafci fi lficli almudaarici ida itasala bihi damiiru tahniyati aw damiiru jamcin aw damiiru mu'anathi lmukhaataba. Nuuntu waxay rafac calaamo ugu noqonaysaa ficil mudaaric marka damiir labihii u la xidhiidho, aliftii weeyi, ama jamc damiirkiisa oo waawul jaamacata ula xidhiidho, ama gabadh markaa mu'anathoo dhidig oo lala hadlayo damiirkeeda markuu la xidhiidho, yaa mu'anath almukhaataba. Markaa dee shan mithaal afcaal khamsa marka la idhahdaa, afcaal khamsana waxa la kullu ficlin mudaaricin itasala bihi alif ithnayni wa waaw ljamaacati aw yaa lmu'anath almukhaataba, hada alficlu yusamaa waxa weeyaan afcaal khams. Oo dee wuxuu yeelanayaa shanta mithaal buu yeelanaya. Marka macnaha shanta waa sidee?
Marka alif tasniya la xidhiidho ama taa baa lagu bilaabanayaa, laba lala hadlayo noqonaya. Antumaa taquumaani, labadiinani, taqra'aani, tadhabaan, idinkaa tagayo aqriya. Humaa yaqra'aani, ya baa markaa noqonaya oo haybu noqonaya. Antum taquumuun, taqra'uuna alqur'aan, tusalluuna asalaa, waaye tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi. Ma arkaysan? Marna yaabaa lagu bilaabaya. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaat, aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna. Damiir muanatha mukhaadaba ta baa lagu bilaabanaya. Anti taquumiina, tadhabiina, tajlisiina. Marka waxaa la odhanayaa marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun baa la odhanaya, niyaabatan can damma. Intaa waynu soo sheegnay shalay, soo mahayn? Waaye bal hadda meelahay degeen eega, sideed mawlid bay degeen. Haddaad hadda u fiirsata, maxaan ku dhaha, rafa calaamaadkeedii dama waxay calaamaha ay rafaca ugu noqotay imise meelood? Arbacata mawaadic, sow maaha? Wowdina imisay ugu noqotay? Laba meelood, sow maaha? Afar ma tahay? Alifi maxay ugu noqotay fii tasniyati alasmaa'i, sow maaha? Waaye imise weeyi? Toddoba. Wa ama nuunu fatakunu calaamati rafci fi lmudla, iyaduna halkaa ficilka afcaal khamsay ugu noqotay. Sideeddaa meelood iyo calaamaatu rafci ayay mawaadicdooda ay noqonayaan. Wuxuu sheekhuna walinasbi khamsu calaamaati: alfatxatu walalifu walkasratu walyaau waxadfu nuun. Nasbadii iyada markaa icraabka anwaacdiisa ka mid ahayd waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, calaamaad shanaa u sugnaaday. Marka dee khamsu calaamaat mubtada weeyaan, linasbina waa khabarka xagga hore soo maray. Wa khamsu calaamaatin, calaamaad shana ayaa haabitaatun linasbi, nasbida u sugnaaday. Shan calaamo oo tusaale oo sumad, shan sumadood buu leeyahay nasbuhu. Alfatxatu waa u sugnaatay, khamsu calaamaatin baa laga bedelaya, wa badel marfuuc marfuuc. Alfatxatu walalifu, inta kale waa lagu soo cadfaya. Walalifu baa u sugnaatay, walkasratu baa u sugnaatay, walyaa baa u sugnaatay, waxadfu nuuni baa u sugnaaday. Shantaa calaamo waxay astaan u yihiin nasbihii buu yihi. Fatxadii baa asala, afarta kale naa'ib bay noqonayaan, niyaabatan unbaa loo can alfatxati. Fa ama alfatxatu, haddaba iminkan wuxuu inoo sheegayaa calaamo kasta inta meeloodee ay mawaadicday degeyso. Faama alfatxatu fatakunu calaamatan linasbi fi halaathati mawaadica: fi lismi almufradi wa jamci taksiiri walficli almudaarici ida dakhala calayhi naasibun walam yattasil biaakhirihi shay. Fatxa waxay astaan ama sumad ugu noqotaa nasbaha shan meelo, saddex meelood, fi halaathati mawaadic. Fi lismi lmufradi bay ugu noqotaa. Ismi mufradkan haddana soo maree damada calaamo ay u ahaan jirteen, damada lagu rafcin jiray ee mufraddaa soo tacriifinay. Marka isagana la nasbinayo waa la fatxaynaya. Ra'aytu Muxamadan. Wa jamci tagsiirigaan soo marnay isagana ee damada lagu rafcinayey, marka la nasbinayo fatxa la nasbinayo. Ra'aytu rijaala. Ya hadduu de dabcan dee jamcu tagsiirkaasi ama xarakadu ha ka muuqto ama ay ka muuqanin labadu. Walficli mudaaricina, ficilka mudaaricna wuxuu ugu noqonayaa fatxadii nasbu calaama ugu noqonaya. Walficl mudaarici idaa dakhala calayhi naasibun, waa inuu galo wax nasbista oo cawaamilu nasbi la yidhaahdo. Nawaasibta way inoo iman doontaa insha Allahu. Ficilka mudaaric maxaa nasbinaya? Nawaasib buu leeyahay, sida lan oo kale kasoo qaad. Wa qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiin. Lan nabraxa, ficilkaa mudaaric, lan xarfu nafyi wa nasbin, nabraxa ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Lan naquuma, lan nadhaba. Nawaasibtu insha Allahu dee way badantay, way noo iman doontaa. Haddii shay naasiba u galo oo lan iyo dee an iyo dee nawaasibta dee inoo iman doonta, ficilka mudaaric fatxa lagu nasbinaya. Waaye Ama dee nasbadaasi daahir ha noqoto ama muqadar ha noqoto. Dee yakhshaa oo kale waxa weeyaan dee alif hadday u dambayso dee waa calaamadu calaamatu nasb, yani icraabka muqadar buu noqoya, horeynu soo sheegnay. Waaye zaydun lan yakhsha, lan yakhsha lan xarfu nafyi wa nasbin, yakhshaa ficil mudaaric mansuub billah wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alif manaca min duhuuriha atacadud. Marka wuxuu leeyahy idaa dakhala calayhi naasibun, hadduuna naasib gelin oo ama uu dee jaazim galo ama dee markaa dee lagu bilowdo yadribu iyo yaquumu la yidhaahdo, dee lama nasbinayo, fatxa laguma nasbinayo, wax kala imanaya. Shardiga labaadina walam yatasil biaakhirihi shay, shaygaas kaynu soo sheegnay oo wixii ciraabka wixii binaha keenayey ama wixii ciraabka naqlinayey ayuu noqonaya. Saddexdaa meelood waxa weeyaan waxaa lagu nasbinaya fatxa lagu nasbinaya. Wa ama alif fatakunu calaamatan linasbi fi lasmaa'i alkhamsati. Aliftu iyadoo waxay calaamo nasba ugu noqotaa asmaadii aynu soo marnay shanta ahay. Naxu ra'aytu akhaaka, ra'aytu waxaan arkay akhaaka walaalkaa baan arkay, wa abaaka wa xamaaka wa faaka afkaagiina waan arkay, wadaa maalin maal mid u saaxiibana waan arkay. Asmaa alkhamsihii waxaa lagu nasbinayaa waxa weeyaan isaga aliftaasa lagu niyaabatan can ilfatxati. Halkaasoo maaha, bal mawaadicda calaamaadka nasbaha bal inta meelood ee degaana iyagoo fiirsa hadda. Dama imse meelood, fatxa imse meelood bay degtay? Saddex. Aliftiina waa midkaa keliya, afar soo maaha. Wa ama alkasratu fatakunu calaamatan linasbi fi jamci lmu'anathi saalim. Kasre oo hoos dhow ihi fatakuunu calaamatan astaan bay u noqotaa linasbi nasbihi fii jamci lmu'anathi saalimi, jamc mu'anathahoo saalim ah, jamac dhidig oo nabadgalay bay ayaa lagu magacaabay. Waxaa iskaga tago kulu maa jumica bialifin wa taain masiidatayn walow lam yaslanba ayuu nabadgelin bi ya xubla xublayaad baa lo dhan waaba la jajabinayaa. Haddaynu labadaa shardi ka helno alif iyo taa ziyaada ah oo lagu jamciyo jamcu mu'anath saalim baa la iska odhanaya. Isaga marka la nasbinayo kasra hoos dhow baa lagu nasbinaya. Khalaqa allaahu asamaawaati, ilaahay samaawaadka isagaa abuuray. Asamaawaati waa jamc muanath oo saalim. Khalaqa allahu ficlu wa faacilu, asamaawaati mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxati. Kasra maxay degtay? Fii jamci muanathi saalim. Imsaynu haynaa? Shan sow maaha. Wa ama alyaau fatakunu calaamatan linasbi fi اtathniyati waaljamci. Ya-du waxay calaamo nasba ugu noqotaa iyo sumad tathniyada iyo jamca dhexdiisi. Tahniya hadda yani muthana waxaa loo jeedaa waxa weeyaan wax kastoo yani kul ismin aakhiruhu alifun wa nuunun ayuun baa loo jeedaa. Muxamadaani jamca iyo waljamci, jamca mar haddii tahniya la raaciyo jamca mudakarkii saalimkaa loo jeedaa. Marka tahniya marka la nasbinayo ya baa lagu nasbinaya. Bal Muxamed markaa tahniya ra'aytu waxaan arkay rajulayni, laba nin baan arkay. Rajulayni. Ishtaraytu qalamayni, laba qalin baan iibsay. Kitaabayni, laba kitaab baan iibsay. Jamcan jamc mudakar saalim loo jeeda ayaa loo jeedayo. Ra'aytu waxaad odhanaysaa almuxamadiina waay. Ra'aytu zaydiina waa jamcu zayd, waa jamcu mudakar saalim. Marka la nasbinayo waxaa lagu nasbinayaa waxa weeyaan ya-daasaa lagu nasbinaya. Laakiin waxaa lagu kala garanayaa muhanahana dee nuun baa ugu dambaysa oo waxa weeyaan nuuntu way hoos dhaban tahay, xarafka ka horeeyana wuu fadxisan yahay. Jamc mudakarkee saalimka ah nuuntu way kor dhaban tahay, waxa ka horeeyaana wuu hoos dhaban yahay. Almuxamadiina ya Ina almuslimiina walmuslimaat, ina xarfu tawkiidin wa nasbin, ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansib lism wa tarfacu alkhabar. Xarafka hore dan ismi la dhaha way kor dhabataa, khabarkan way gudataa. Ina Allaha gafuur raxiim, soo maaha? Ina almuslimiina, ina xarfu tawkiid wa nasbin, almuslimiina mansuubun biina wcalaamatu nasbi alyaau liannahu jamcu mudakar saalim niyaabatan can ilfatxati. Ina almuslimiina waalmu'miniina waalmu'minaat, kuwa dambe iyagoo lagu soo cadfo waa jamcu muanath oo saalima. Hadda jamcu muanath oo saalima maxaa uu isagana yidhi? Maynu soo marnay wixii isaga, waynu arki doonaa waaye. Marka wuxuu leeyahay labadaana ya-du labadaa meelood bay degtaa, labadaana shantii hore ugeey waa imiso? Toddoba soo maha? Wa amaa xadfu nuuni, nuunta goynteeda, nuunta lagu sheega waa nuuntii nuunu rafca ahayden marka ficilka la rafcinaya bihabaati nuuni lagu rafcin jiray. Marka hadda la nasbinayo calaamatu nasba u galo, nuuntaasa la goynaya. Wa ama xadfu nuuni fayakunu calaamatan xadafkaasi linasbi fi lafcaali alkhamsa alatii rafcuhaa bihabaati nuun. Afcaalu khamsihii marka la godayo nuunta jiritaankeeda lagu rafcin jiray, oo dee yaquumaani iyo taquumaani, yaquumuuna, taquumuuna iyo taquumiin. Marka iminka hadda la nasbinayo waxa weeyaan nuuntaasaa la goynaya ya waay. Marka dee calaamatu nasb markaa dee marka uu galo nuuntaas ayaa wuxuu leeyahay afcaal khamsaha ayaa la goynaya. Lan taquumaani, taquumaani, lan taquumaaba marka lan yaquumaa, lan taquumuu, walan yaquumuu, lan taquumii. Oo maalan de marka lan oo kale ay wax nasbisato, yani ficilkii markaa de caamil nasb markuu galo afcaalu khamsana uu yahay, waxaa lagu nasbinayaa nuuntii lagu rafcin jiray afcaal bihabaati nuun baa maanta la goynaya. Waad fahamtay soo maaha? Waay, qur-aankana dee aad iyo aad baad ugu helaysaan. Halkan markaa iyana kan ugaamiso sideed soo maaha? Sideeddaa meelood ayaa nasbo calaamaadkeedii waxa weeyaan ay iyaduna mawaadicdaasi degeysa. Sideeddaasi calaamaadkii horna sideed bay ahayn soo maaha? 16. Waxaa markaa sheekhu le walilkhafdi halaathu calaamaatin. Khafdaha waxaa u sugnaaday halaathu calaamaatin, waxaa u sugnaaday saddex calaama ay u sugnaaday. Ila waxaa nas rafcun wa nasbun wa khafd. Calaamaad iyo astaamo saddexaa u sugnaaday: alkasratu walyaa walfatxatu waa u sugnaaday. Calaamaadkaasi waa kasro hoos dhawa, waa ya, waa fatxa weeye, fatxo kordhaba. Haddana markaa saddexdaasi mid kasta intee meelood bay degayaan oo ay maxaan ku dhaha khafdo calaamaad ugu noqonayaan? Marka jar bay masriintu isticmaal ay yidhaahdaan, kuufiyiintuna khafd ay yidhahdaan, calaamatu khafdihi, qolada kalena calaamatu jarihi bay yidhahdaan. Albaabu xarfu jarin, albaabu xarfu khafdi bay marka odhanayaan. Khafda saddex calaama ay leedahay: alkasratu bay leedahay, walyaa walfatxatu bay leedahay. Faama alkasratu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi halaathati mawaadica. Faama alkasratu, kasradii hoos dhowgii, fatakunu calaamatan lilkhafdi, astaamay ama sumad bay ayay khafda u noqonaysaa, fii halaathati mawaadica, mawaadic saddex ay ugu noqonaysaa. Fi lismi lmufradi bay ugu noqonaysaa, ismiga mufradkaynu soo sheegnay, almunsarifi ee sarfoomay. Maxaa loo jeeda? Arki doonaa. Iyo wa jamci tagsiiri bay ugu noqonaysaa, jamcu tagsiirkii almunsarifi isna sarfoomay, iyo wa jamci lmu'anathi saalimi, jamc mu'anathoo saalima bay kasradii khafda calaamo ugu noqonaysaa. Ism mufrada waynu soo ogaanay soo maaha? Munsarif waxaa loo jeedaa aladii dakhala calayhi tanwiinu sarfi, waa ismiga tanwiinu sarfi au galay. Tanwiinu sarfigana waxa weeyaan wuxuu galaa ismiga mucrabka ah. Waxa la markaa dee tanwiinu tamkiin baa la dhahdaa.
Oo ismiga markuu munsarif yahay uu tanwiinta aqbali karayo, waxa weeyaan wuxuu leeyahy makaana, darajo weyn buu markaa leeyahy. Waa Zayd oo kale de, jaa Zaydu. Marka maxaad odhanaysaa? Marartu bizaydin, marartu birijaali, jamcu tagsiirkii labada waa munsarif oo tanwiin bay aqbalayaan. Wuxuu ka ixtiraasayaa hadduuna tanwiin aanu aqbali karahaynin, waxa weeyaan isaga marka la kasrinayo, marka la khafdinayo, kasre laguma hoos dhabo ee fatxa lagu hoos dhabaya. Axmed oo kale ka soo qaado. Axmed waxaa la waa ismi hayru munsarifa, tanwiin ma aqbalayo. Xataa marka la goday jaa Axmedu baad odhanaysa, jaa Axmedu, ra'aytu Axmeda, marartu biaxmeda. Marka wuxuuna aqbalayn tanwiinkii tanwiinu sarfiga la odhan jiray ee ismiga mutamakinka geli jiray baa geli waayey. Cilo yani meesheeda aynu ugu tegi doonuu qabaa. Waxaa markaa la yidhahdaa ismu maa laa yansarif, munsarif yani alladii waxa weeyaan yaqbalu tanwiina sarfi, waa ka waxaa aqbalaya tanwiinu sarfi ka aqbalaya markaa weeye. Waay, marka waxa weeyaan isaga marka la kasrin la khafdinayo, waxaa lagu khafdinaya maxay? Kasro. Waxaad leeyahay marartu biaxmeda baad odhanaysa, fatxa ayaan ujeeda ayuu calaamadii noqonaya, lama kasrinayo. Marartu biaxmeda, albaa xarfu khafdin, sida sheekheena haddaynu raa ya Axmeda makfuudun waxa weeyaan bilbaayi, wacalaamatu khafdihi alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu ismu laa yansarifu, waa ismi yani laa yaqbalu tanwiina sarfi. Isaga markaa la khafdinaya calaamatu khafd wuxuu noqonayaa fatxa ayuu noqon niyaabatan can alkasrati. Maalin sarf insha Allah meeshiisaynu markaa ay ugu tegi doonaa. Ismiga munsarifka ee tanwiinta aqbalaya Axmed iyo dee hadduu jamc tagsiya rijaal iyo zuyuud iyo maaragtay, wuxuu leeyahay kasra lagu khafdinaya. Laakiin jamcu tagsiirkuna waa lamid, hadduu markaa maalansarif hadduu noqdaysana waa saas oo kale. Maalansarif markaa noqdaysana dee waxaa calaamatu khafdi wuxuu noqonayaa waa fatxu noqonaya. Waxaa kaloo kasra lagu khafdiyaa huwa jamci almu'anathi saalimi, jamc mu'anath oo saalima. Jaa'at almuslimaatu ama haaulaai muslimaatun weeyi, kuwana waa dumar muslim, mu'minaatun aalibaatun weeyi, arday weeyi. Haaulaai aalibaatun arday weeyi, aalibaatun. Marka de waxaa la odhanaya marartu bimuslimaatin ama aalibaatin baa la odhanaya, marartu biaalibaatin muslimaatin. Saddexdaa meelood waxa weeyaan calaamatu khafduhu waxa weeyaan kasru markaa noqonaya oo hoos dhow ah. Calaamada markaa labaad iyaduna intee meelood bay degaysaa? Niyaabat lyaai can ilkasra. Wuxuu uhi waama alyaau fatakunu calaamatan lilkhafdi fi halaathati mawaadica. Iyadu waxay calaamo khafdo ugu noqonaysaa saddex meelood: fi lasmaa'i alkhamsati wa fi altathniyati waaljamci. Asmaa lkhamsiha aynu soo marnay saddexdiisa xaalo min baabi niyaaba baa la icraabaya. Muhanaha iyo jamca mudakarkii saalimka iyo asmaa lkhamsa saddexdiisa xaalo niyaaba la icraabaya. Waynu soo marnay dee markii la goday maxaa lagu godayey? Wow soo maahay. Markii la fadxinay maxaa lagu fadxinaya asmaa lkhamse? Maxaa lagu ya alif soo maahayn. Waay, marka hadda wuxuu leeyahay asmaa lkhamsa marka la khafdinayo calaamatu khafduhu wuxuu noqonayaa alyaa buu noqonaya. Dee waxaad leedahay marka oo macnaha dee marka cawaamishii khafdada la helo, xuruuf uljarki ama xuruuf lkhafdigi, marartu biabiika wa akhiika wa xamiika, waayahay, wa fiika wadii maalin. Marartu biabi, abi ma arkisiya bal albaabu xarfu khafdin, abi makfuudun bilyaai wa calaamatu khafdihi alyaau niyaabatan can ilkasr liannahu ism min asmaai alkhamsati. Wa fi tahniyatina isagana marka la khafdinayo Waxa weeye ya baa lagu khafdinaya. Marartu bizaydayni, bizaydayni markii la nasbinaya baa lagu nasbinayay, ma arkaysaan? Marartu bizaydayni, birajulayni. Waljamcina jamcu dakaroo saalimaa loo jeedaa. Marartu bizaydiina, bizaydiina baan soo maray, bilmuslimiina. Markaa jamc mudakaroo saalima iyo muhanaha isaga waxaa lagu markaa khafdinayaa iyo abumacyi noqonaysa niyaabatan can ilkasrati. Iyadiina saddexdaa meelood ayay khafdo calaama ugu noqotay. Kasradina imise meelood ayay ahayd? Saddex meelood. Waa imise meelood? Soo lix maaha. Wa ama alfatxatu fatxadii fatakunu calaamatan lilkhafdi fi lismi aladii laa yansarifu. Fatxadii ee kordhowga ahayd waxay khafdo calaamo ugu noqonaysaa ismiga isagu aan sarfoomaynay, macnaa aladii laa yaqbalu tanwiina sarf, tanwiinta tanwiinu sarfigan aqbalayn, duuna aqbalin noqdo ismu maa la yansarif. Dee markaa dee hadal badan waa baab hadal badan oo maxaasan u galay iyo dee cilasha ku sugan maxay tahay iyo sababuhu warkiisu wuu badan yahay isagu. Waaye ismu mansarifkii waxay dee cilashiisa ilaa sagaal baa la gaarsiiyaa. Waxaa ka mid a dee maalan ataniis walcalamiya. Hadda yani Faatimatu iyo Khadiijatu iyo Caaishatu ya tanwiin ma aqbalaan, waa ismu maa la yansarif fiihi alcalamiyatu wataniis baa la dhahda. Marka hadda maxaad haddaad heblaayaan soo maray aada leedahay, marartu bifaatimata can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ma aragteen? Abi Hurayra, can Abi Hurayrata, Hurayra bisada yar bisadiyarooga aabbaheed waxa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, saxaabiga la yidhaahdo ayaa waxaa lagu kinyooda Abu Hurayra. Hurayra waa taskhiiru hiratin, hiradna bisada la yidhahdo. Ya bisadii yarayd aabbaheed baa lagu magacaabay saxaabigaasi, ayaa kinaayo looga dhigay. Dee ma bisad buu dhalay? Maxaa la Hurayrada aabbaheed waxa laga wariyey sababaha loogu maxaynaa markaa dee wuu samafali jiray, wuu la ciyaari jiray, markaa unbaa la Abi Hurayra unbaa la yidhi, war ele bisada yar aabaheed baa lagu magacaabay. Marka hadda waxaan uga jeedaa Abi Hurayra, abi mudaaf, Hurayrata mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi ya alfatxatu niyaabatan can ilkasra liannahu ismu laa yansarif. Waayo waa mu'anath oo dhidigaad oo mu'anasnimadu maaha xagga marka macnaha maaha, lafdiguu ka dhidigaya. Hurayrada aabaheed, Hurayrada abi mudaaf, Hurayra can abi nafteeda ma arkaysan asmaa khamsaas can baa gashay, maxaa lagu jiray? Hadda imka maynaa soo marin waxa lagu jira asmaa khamsaha dee iyaba ahayd. Hurayra oo isma lansarifana maxaa isagana maxaa lagu jiray? Fatxa, liannahu ismu laa yansarif. Can Caaishata, soo axaadiista in badan kuma. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, can xarfu jari, can xarfu khafdin haddaynu sida ajruniga marno ya can Caaishata, Caaisha makfuudun bican, canna maxay ka mid xuruuftii jarka soo maahayd? Wa calaamatu khafdihi alfatxatu niyaabatan can ilkasr liannahu ismun laa yansarif. Waayo mu'anath iyo calamni buu qabaayoo hadduu shaygu mu'anathna yahay calamna magacyaalna uu yahay maa la yansarif buu noqonayaa, tanwiinta ma aqbalayo. Marka wa can Caaishata waxaa laga wariyey waa kan. Wa ama alfatxatu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi lismi aladi laa yansarifu, ismiga aan gadoomaynin ee macnaha aan tanwiin sarfiga aqbalayn. Halkan fatxadii meeshaasay degtay imse toddoba ma noqonaysaa? Waaye marka calaamaadkan kasradeeda saddex meelooda, ya-diyo laba meelooda, fatxadii oo iyana maaragtay oo meela. Waxaa marka maxaa inoo hadhay? Wa ama alyaau ya-dii fatakunu calaamatan lilkhafdi fi thalaathati mawaadica, fi lasmaa'i alkhamsati wa fi الtathniyati waljamci. Waay wa ama alyaa fatakunu calaamatan lilkhafdi fi thalaathati mawaadica, fi lasmaa'i alkhamsati wa fi الtathniyati waljamci. Ila yaadu bay inoo dambeysay asmaa alkhamsa markaynu ka hadlaynay.
Yaada waxay calaamo ugu noqonaysaa, khafda ugu noqonaysaa saddex meelood fi lasmaa'i alkhamsati. Waa inaga hadda soo marinay can Abi Hurayrata, can abi cantii ma arkaysaa? Ya baa markaa asmaa lkhamsaha ayaa lagu jaraya, fatxana waa lagu nasbinaya, wowna waa lagu godiyey, soo maahay? Wa fi tahniyatina way ugu noqonaysaa tahniyada yaadi, marartu birajulayni ama bizaydayn. Waljamcina waxaa loo jamc mudakar saalim. Wa marartu waxa weeyaan bilmuslimiin baan soo maray, bilmuslimiina baan soo maray. Saddexdaa meelood asmaa lkhamsa iyo muhane iyo jamc mudakar oo saalima waxaa lagu khafdinayaa, calaamatu khafduhu ya buu noqonayaa niyaabatan can ilkasrat. Saddexdana ugee markii baan soo yar booday baahayd, kaamaan ka soo booday markii horta miyaan dhigay? Cafwan, hada dib aan usoo markaa imisaynu haynaa fatxada markaan ku darno saddex meelood oo markaa waxa weeyaan yadiya fatxadii oo meeshaa degtay afar sow maaha? Fatxadii iyana meel degtay, kasradii ya kasradii iyana kasradii iyana ahayd imse markaa isku noqdeen? Waay, toddobay noqdeen miya? Marka halkaa iyadana inoo waxaa inoo hadhay calaama, waxaa inoo hadhay waliljazmi calaamataani asukuun walxadf, waa kii dambeeyey. Waliljazmi calaamataani asukuunu walxadfu wasugna. Isaguna wuxuu leeyahay laba calaamo, laba sumadood: sukuun oo ah reebniin oo xadfu lxarakati ah, walxadfu oo xadfu lxarfi ah. Sukuunku waa reebniinka, manaa waad aragteen dee oo lama xarakeynayo. Xadfigana waxaa loo jeeda xadfu lxarfi ah, xarafka la goynaya isagaa inoo sheegi doonaa. Marka waxaa asal noqonaya sukuunka asal noqonaya. Wuxuu uhi faama sukuunu fayakunu calaamatan liljazmi fi lficl mudaaric asaxiix alaakhir. Faama sukuunu, sukuunkii reebniinkii, fayakuunu wuxuu ahaanayaa calaamatan, astaan buu u noqonayaa, liljazmi fi lficli buu ugu noqonayaa ficilkii almudaaric ee mudaaric ah een maadiya amar kuma jire, ficilkii asaxiixi alaakhiri xarafka u dambeeya aw caafimaad qabo. Ficil mudaaric oo xarafka u dambeeya aw caafimaad qabo min xuruufi alcilati, xuruufta xanuunka aw ka qabo, ka caafimaad qabo. Xuruuf cilada alwaaw walyaau walalif weeye. Xuruuf alcila la yidhaha wowda iyo alifta iyo yada ee reebani maaragtay ayaa la yidhaahdaa. Ficilka mudaaric ee xarafka ugu dambeeya aanu xarfu cillo ahayn, wow iyo ya iyo alif aanu ahayn, saxiixul aakhir baa la yidhahdaa. Yaquumu iyo yadhabu iyo dee waxa weeyaan yajlisu iyo, laakiin hadduu yadcuu iyo yarmi iyo yakhsha uu yahay ugu dambayso, xarfu cila la yidhahdaa oo ficilkaa muctalul aakhir baa la yidhahdaa, oo uu iman doona isaguna waxa markaa laga yeelayo. Marka wuxuu leeyahay faama sukuunu fayakunu calaamata aljazmi fi lficl mudaarici saxiix alaakhir. Maalan dee yadribu oo kale waxaad gelinaysaa markaa maxay? Cawaamil jazmi waxa la yidhaha baa jira, oo dee cawaamil baa jirta inoo iman doonta oo marka ficilka mudaarica jasmisa, sida lamoo kale iyo kasoo qaadiyo in xarfu shardin iyo ya lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lam yalid ma arkaysa? Lam xarfu nafyin wa jazmin, yalid ficil mudaaric majzuum bilam wacalaamatu jazmihi asukuun, waa ficil mudaaric saxiix alaakhira, xarafka u dambeeya wow iyo alif mida markaa ma laha. Lam yalid walam yuulad na waa lamid, walam yakun walam yakun lahu waa laisku idqaamiyey waaye. Marka ficilkaa saxiixul aakhirka ee xarafka u dambeeya aanu alif iyo wow iyo midna aanu hayne caafimaad qaba, saxiixul aakhir baan la yidhahda. Marka la jasminayo calaamatu jasmihu waa la reebayaa, xarakadii un baa laga goynaya, isagoo halka keli wey. Ama alxadfu oo xarafki waa xadfu xarfi. Wa ama alxadfu goyntan xarafka la goynaya, fayakuunu calaamatan liljazmi, wuxuu calaamo jasma ugu noqonayaa fi lficli lmudaarici Almuctali alaakhiri, xarafka u dambeeya aw xanuunsanayo. Yani muctal waxaa loogu magacaabay dee qofka mar hadduu xanuunsanaya hareeruhu u isbabedela, marba dhinac buu u jiibsadaa. Waxa xarafka loogu magacaabay waa xuruuf isbedesha, iyada nafteedu markaa dee wowdii alif loo bedelayo, kan kale iyada la isku bedelaa. Macnaa ficilka mudaaric ee aakhirkiisu au alif yahay ama au ya yahay ama wow yahay muctal aakhir la yidhahdo. Ya kaa isaga waxa weeye maxaa laga yeelaya? Wuxuu leeyahay isaga waxaa markaa noqonayaa in xarafka u dambeeye la gooyo ayuu calaamatu jismi u noqonaya. Markaa maalan yakhshaay oo kale ka soo qaado, waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhar. Man waxa weeyaan waa ismu shardi weeye, waa waxay ka jawaasimta ka mid tahay wax jasmiya. Yadcu ficil mudaari majzuum biman wacalaamatu jasmihi xadfu lwaawi niyaabata can sukuun. Yadcuu buu ahaa ya walam yakhsha ila allaha. Yakhshaa buu ahaa, lam baa gashay, aliftii baa la gooyey. Lam xarfu nafyin wa jazmin, yakhsha ficil mudaari majzuum bilam wacalaamatu jasmi xadfu xarfi alcilati wahuwa alif niyaabatan can sukuun. Ma arkaysaan? Waaye man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi. Man yahdi illaahu, yahdii buu ahaa, man baa gashay. Man yahdi illaahu, qofka Ilaahay hanuun, yahdi yahdii, mantaasi waxa weeyaan ayaa jasmisay. Calaamatu jismuhu waa xarfi ciliho, waxa la gooyey yadi. Markaa dee in wow in waxaan go-aanayaa wow yahay waxaa lagu ogaanayaa damaa ka hornaynaya, waayo wowda iyada damaa ka horeeya oo yadcuu buu ahaa, aliftana fatxa ka horeyso, yakhshaa bay ahayd. Ya marka xarafkan xarf cillaha marka la gooyo shayga ka horeeya ayaa loo eegaya. Hadduu kor dhaban yahay waxa weeyaan alif la gooyey weeye, hadduu godan yahayna wowdii baa la gooyey, hadduu markaa hoos dhaban yahayna ya-dii ayaa la gooyey. Oo daliilku wuxuu noqonaya xarakaadkiisaa kuu tusaya. Marka wuxuu ina leeyahay wa ama alxadfu fayakunu calaamatan liljasmi fi lficl mudaaric almuctali alaakhiri. Xarafka u dambeeya waa in ama wow noqda ama ya ama alif. Mihaaladan idin mithaal. Waxaa kaloo marka uu xadafku u noqonayaa jasme calaamo ugu noqonaya oo labaad wa fi alafcaali alkhamsati alatii rafcuha bihabaati nnuuni. Afcaalu khamsihii marka la godiyo nuunta lagu sugi jiray, marka maanta la jasminayo calaamatu jasmuhu nuunkii baa la goynaya. Maxay isku noq halkaa waxa isku mid noqday ma garanaysaan? Ya nasbihii ya ayay isku mid noqdeen. Afcaalu khamsaha marka la nasbinayana waxaa markaa calaamatu nasbuhu wuxuu noqonayaa in la gooyo xadaf, in nuuntii la gooyo. Marka hadda la jasminayana ya de hadda matalan yaquumaani iyo taquumaani, yaquumuuna iyo taquumiina, lam bal jawaazim jaazim geli, jawaazim lam geli markaas. Ya marka waxaa la goynaya markaasi nuuntiiba markaa ayaa la goynaya. Marka saasuu marka ayuu kuu sheegaa lan lam taquumaa maydaan kicin, lam yaquumaa may kicin, lam yaquumuu may kicin, jamc weeye. Walam taquumuu idinku maydaan kicin, walam taquumii maad kicin. Waayo lamta iyadu waxa weye waxay bedelaysaa ficilkii maadi bay ka dhigaysaa, oo dee waxa hore umaydaan samayn weeye. Marka waxa weeye xadafkiina وأما الحذف يكون علامة الجزم في الفعل المضارع المعتل آخره وفي الأفعال الخمسة التي رفعها بثبات النون. هذا marka bal waxaad eegtan labadan calaamo, calaamatu jazmihi waa sukuun iyo xadaf. Sukuunkii muxuu jazmo calaamo ugu noqday? Ficil mudaaric oo saxiix aakhir waa meesha keliya. Xadafkiina wuxuu ugu noqday laba meelood weeyaanoo fi lficl mudaaric muctal aakhiri wa fi lafcaali alkhamsati. Imse markaa calaamo yeeshay ee imse meelood buu yeeshay mawaadicdiisa? Saddex baa. Maxaynu hore u haynay? Ya ma isku geysatan intii hore? Ya Mada ilaa dee calaamatu rafcihi iyo calaamatu nasbe iyo calaam miskiin waa markaa ya 28 ah waay way idinka soo shaqeyn doonta insha Allah. Isku soo daba isku soo dhufta. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday waxa weeyaan icraabkii anwaacdiisii, taxriifkiisii anwaacdiisii, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan calaamaadkiisii, calaamaadkaasi mawaadicdii marka ay degayeen. Intaa insha Allah haddii ilaahdo casharka soo socda idinkoo dee dusha ka haya baynu insha Allah isu iman doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.